Iga dig walaal. Hay, hadduuna iga digina waxaan ku nacayaa daaqadeedu way yaraanaysaa. Guys, markii ugu dambeysay sheekadana ka hadlo. Anigu walaahi caadi baan idinku sheekeynaya maanta. Anigu muddo hay, aniguna doqon baan, waan ooyaya hadda wax ka hadlo. Ilaa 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 jilic, waan jilic baan ahay, qof jilicsan baan ahay. Haddaan wax ka hadlo ooyin bay sii geyneen. Anigu Hargeysa markaan joogay waan iska shaqaysan jiray, waan iska shaqaysan. Guys, commentka iska daaya, aniga lay dhegeysta. Guys, commentka iga daaya, haddii kale waan ku mashquulaya. Please, commentka ma iska xidha, haddii kale kama iska xidhayso. Uf, commentka baasna xagga laga xidha waxa maan garanaya no. Kaas waan barya, commentka iga daaya, waan ku mashquulaya qofkaasaana. Kaas Malaysia markaan imi been baa laysoo sheegay. Wax laygu Malaysia waa laga dhoofaa. Anigu waan shaqaysan jiray, labada gelinba waan shaqayn jiray. Wallaahi bilaahi, labada gelinba waan shaqayn jiray. Weligay noloshayda ma ka hadleen. Anigu haddaan cid ku daba dhuumanay ina social media heer ka gaadhi, waxaa yaa waxaan odhan lahaa beri hore, waxaan dhihi lahaa kaan Jaamac bay dhashay. Qof kasta hooyadii buu heer kusoo gaaray. Hablaha oo dhalinyarada inta hooyinkooda caanka yihiin, mar hore waxaan dhihi lahaa Cumar ha hadlin iyo mute-ka waan kaa qaadmay. Maqlaysa horta?
Haa.
Ha, okay, bis aduu hadal badantan like mute box saare. Guys, weligay ma ku dhuumanin, ma odhanin kaan Jaamac baa i dhashay iyo Isaaqoo i bartay inantiinii baan, waxaas ma odhan. Waa iska dhex joogi jiray. Weligay problemkayga, familigayga cidna ma ka hadlin. Familigayga, noloshayda cidna ma ka hadlin. Anigu yani qofku haddaanu noloshiisa ka hadlin ma aha yani wax buu qarsanayaa. Weligay Allahay intaan inii soo horfadhiisa maan idinku dhahay anigu babies baan dhalay, laba caruur oo yarar baan dhalay, laba hablood oo yarar baan haystaa. Weligay Allahay ma idin dhahay markaan xanuunsanay hooyaan hay caawiya? May. Sanad baan YouTube iska duubaya anoo xanuunsanaya oo makaanka xinjira iga socdaan oo fiixa igu yaalaan. Sanad baan sariir iska dul jiifay. Haba dadku iyaga ay garteen inay caawiyaan. Qofkii noloshayda ka baxay isagaa ka tegey. Anuu cid maan dhalin. Ma fahmaysiin? Ma fahmaysiin? Waxaa la rabaa in qalbi ilaah lay burburiyo. Marka uu leeyahay ninku waa loo sheegaya, like Malaysia cid ma joogto, cid ma jeclo, cidna jacayl ma uga baahni. Anuu cidna jacayl ugama baahni. Qofkii aniga iskaga kay taga ee iga baxay, noloshayda ka baxay, isagaas ka tegaya. Naagna inta waco Malaysia waa meel hooyadeed wastay. Waxaa dadka wax ka sheegaya, dadkaa loo tegay, dad baa dadka garaacaya oo doonayna. Wixii dhahay Malaysia way kaaga dhamaatay, orod tahriibo, Liibiya qabo. No, Liibiya ma qabanayo. Cidna uma baahan, cidna uma baahniyaanu. Waxaan halkee laygu meheriyey? Halkee lagu arkay iyadoo lay qabo? Halkee lagu arkay iyadoo lay wasayo, lay dul saaran yahay? Halkee lagu arkay iyadoo aniga layla jiifo? Okay, naagtii aragtay iyadoo aniga Cumar la jiifo, keen cadaynta. Duniyadan meeshaan nin iyo naag isla jooga haddii la arko waa la sawraa, ya waa la sawraa. Keena, keena. Si kasta in lii burburiyaa la rabaa. Wallaahi ma burburayo. Salaad baan tukadaa, haddaan waxba dareemo laba raqaadood baan tukanaya, waan seexanayaa. Qof islaam aniga Ilaahay abuuray baan ahay. Caruur yarar baan haystaa. Lacagtii way kaa dhamaatay, intaad wax yar isku urursato. No, no, nolol baan leeyahay, Ilaahay baan leeyahay. Naga tag, siilkii hooyadaa baan isku ognay. Ka bax meesheeda, ka bax dhilaya meesheeda. Maxaad isku ogtay kuyi? Waa dadka aan garanayn dadku inay qalbi leeyihiin iyo inay ka bax khadkayga. Hooyadana calaa ku yaala. Ha, dadkan oo maydhan wayaan dadka waa doonaya, because qofku wuxuu doonayaa social media. Waxaan ku arkay mataqaanaan, waxaa lagu odhanayaa maxaad u jawaabaysaa, maxaad isku ogtahay, malaa'ig baan ahay anigu. Qofku waxa aanu ahayn marka lagu sheego waa inuu xanaaqo. Maaha qofku kan layguma sheegin anigu miyi. No, anigu waxaan ka xanaaqayaa waxa aan ahay marka la keeno. Anoo sigaar cabaya haddii adig keentid, because anaa cabaya, waan ka naxayaa, ma xanaaqayo.
Ma fahmaysaa? Laakiin waxaanan ahayn markaad keentid, waan xanaaqayaa. Marka waxaanan ahayn la keeno, waan xanaaqayaa. Waxaad isku ogtahay qoy naftaada ku kalsoono. Yes, nafteeda ku kalsoon, laakiin waan burburayaa so many times. Dadku mid baan doonay fahamsiin: dadku isku wada caqli ma aha, dadku isku wada maskax ma aha. Dadka qaar baa si kasta haddii loo caayo, like, dhiirigelin bay ka qaataan. Waxay habluhu fahmayaan baan idiin sheegaya, hablaha meesha ku jira waxay fahmayaan baan idiin sheegaya. Saddex afar hablood oo walaalaa baana. Inan markay periodka hesho way caajistaa hablahayaga. Laba mid ka mid markay periodka hesho maalinkaa way shaqaysaa. Waan fahmnaa inay maanta periodka ka imaada guriga. Dadku isku wada mid maaha. Yacni waxa pointkayga, dadku isku wada mood maaha. Ma fahmaysaa? Afka qofka las qabanaya imisa waxaan waxba maaha, imisan wax ka soo dhaqa, imisan meelkii marxalad waxay soo martay Malaysia. Anigoo dadka doonaya inaan dhex galo, markaan Malaysia laigu soo waalay, laigu waa laga dhoofa, een ka tegey, een labadeedii hablood yarar cidla kegey, ee wixii aan haysteena wax layga dhacay iyo waxaan cunay anugu. Iyo Malaysia qofkii imaada 1000 ringgit doolar hadda la timaado waa lagaa xadaya, waa qof kalaa ku dhacaya, waa shaqo u taala maha. Dadka social media, dadka dilaaliintii waxaa meesha keena. Aniga waxaan ka shaqayn jiray hoteelka dambe nooga shaqayn jiray, cuntadan bartay. Anigo iska dig haddaa doonin Cumar idaha walaal, iska dig haddaa doonaynin, iska dig. Gelina waxaan u shaqayn jiray ilaa khayraas iyo ninka tiyaatarka iskale Cumar Cadiid la idhaahdo. Cuntada in samayn jiray, waxbaan iska urusin jiray, $4,000 baa sito. Malaysia markii timi wixii waan dhamiyey. Heer waxaan soo gaadhay waxaan is dhahay social media maybe dadku waa kuwankooda jira oo ka shaqaystaan. Heer dadka waxaa la gaarsiiyaa markaad cusub tahay ee inta been lagu sheego oo lagaa dhigo in lagu soo dhaweynayo, albaabka hortiisa lagaa xidhanayo. Come on, daha gadaashiisa laga soo wada baxa dadiisan tahay baad. Aniga nolol baan iska samaystay, waan istaweeyey. Ma fahmaysiin? Waan istaweeyey, nolol baan iska samaystay, waa iska faraxsanahay. Qofka aniga doonaya inuu iceebeeyo oo qof salaada iyo soonka iyo sakadaa midna laga aqbalayno, diintu haysta aan la garanaynin, hadalka u dhiibaya ma ka xumi. Laakiin aniga ii kaale, aniga ii kaale, waan kuwasaya adigii hooyadaaba taatahay kaa tahay. Cumar, haddaad doonaysa waa kan saa ugu kala dhigta dahayda wase. Ma fahmaysin walaal? Aniga Cumar wax ma haddaad xanaaqsan tihidiin, haddaad aniga caddayn iga haystaan, aniga u keena social mediaha, keena, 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 keena. Haddaad ogtiidin meesha laygu meheriyey, keena. Laakiin dadka waxay iga xanaajinaa meedisha dhahaya qofku hadduu isku ogyahay uu jawaabaa, hadduu laakiin waxay isku ogeyn jawaabaya. Walaal, I'm a human being. Xalay maan seexan markaan maqlay. Like, by the way, aniga way block garaysaan malaha warkin. Ninku wuxuu obsess ku qabaa qofka usoo jawaabo, uu waalanaya. He block me. Walaahi social mediahan hooyadii nacalaa ku yaal, waan iska xidhayaa because anigu qof xanuunsanayaan ahay, jismiyan qof xanuunsanayaan, waxba ma qaado. Taas way baanan cidna waxba gaadhsiinin, waa iska noolaadaa. Ma fahamtay? Waxba uma baahnay social mediahan. Hooyadii nacalaa ku yaala, waan iska xidhayaa, noloshayda yarad baan iskaga noqonayaa. Wax kasta waxaa igaga daran wadankayga kuma noqon karo. Qaxoonti baan isku dhiibay, baasboorkay, fiisa mahaas, waddanka iska dhex joogaa. Walaahi babygayga yaraa baan u tegi lahaa, carruurtaydii baan u tegi lahaa. Hooyaan ahe, ma laba hablood waaweyn baan haystaa. By the way, waa la arkooya, way arkayaan waxan. Odayga way xafideen, aniga way xafideen. Waryaa naga tago Cumar, iska deg hadaa doonaysid. Walaa waan ku caaya adigana yaa. Ah, waan daaliye walaahi. Ma ka xanaaqsani in aniga layga hadlo, ma ka xanaaqsani oo intaa dad baa la caayaya oo laleeyahay kana lagu sameeyey oo kana lagu sameeyey. Laakiin waxaan wax madaxiiga xanuunaya qofka aniga ii doonaya, qofka aniga ii doonaya oo aniga ii kaalay. Walaa anigu malag mihi, waan iska kaa celinaya. Nin had rag qoriinta laaleg baa la dhashay yaa Cabdiraxmaan Maxamed iyo qaar geedkaas ilaaleegyihiin. Ninka aniga yimaado, walaalkay baa tigir soo goosanaya, fuulaya naagna adiga iyo hooyada baan aqoonsaya ee inta daha gadaashiisa kasoo baxda kamarad ma soo qaadanayo, dadka ma odhanaya life. Aniga ninta nambarkayga soo wacdo, waxaad tidhahdaa naa kan iyo keer iyo keer iyo keer baan kaa tabanaya. Waa anigan iminka hortaada ka sheegay, naa ii soo baxdhe. Anigu haddaan cid ceebeynayo, so many stuff baa horteeda ka dhacay, so many stuff baa ka dhacay. Cid ma ceebeyn, cid ma soo qashifin. Go ahead.
Adeero Cabdiraxmaan Maxamed Faarax Jarmal buu joogaa, geedkaasuu leeyahay. Wuxuu yidhi halku joogo inta nagu tagaanoo ku dulkaajayanaa soo saaro. Waxaan dhahaa iska daa, iska daa baan ku yidhi. Laakiin Cumar iska degaya, Cumar deg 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 deg, Cumar deg, naga deg. Adiga dee nin ragaatiyo xumaan yaa haytoona ku qalsi waxba kaama geli hablihiina degoona dhaaf. Wallaahi bilaahi talaa, social media wax fiican maa, social media wax fiican maa. Waa lagu burburinayaa, jismi ahaan baa lagu burburinaya, caqli ahaan baa lagu burburinaya. Qof dumara weya, qof dumar aan ahay, waxa lagu odhanaya hadhowna maxaad kan uga xanaq. Imka kaba soo qaad, sug igaraa lahawaya. Qofka halkaa ku arko caybaan soo wadaa fiican intaay ku qoran tahay. Haddaan imka ku caayo oon kugula dhilaa tahay, maxay baa tahay, kanaa tahay, ma xanaaqaysid? Waxaa la odhanaya maxaad ugu jawaabtay waxaan waxa la moodaya. Walaalo, waxa aan ahay, waxaanan ahay marka laga sheego waan xanaaqaya, laakiin waxaan ahay marka la igu sheego dee anaa ah. Marka dadka Ilaahay isku si umuusa wada abuuray. Ani waxaan kuu sheegayaa qofkan ma waxaad moodaysaan odaygana keliya ta inay tahay? No, inta life hooyooyin, hooyooyin, hooyooyin ya alla habar iga raali noqda, magaciina ma sheegaa, laakiin storigan ka hadlaya. Hooyooyin waaweyn aa ii imanaya oo ilaahay kan maxaad san isu tirahdeen, heblaaya keertiri, heblaaya kan idhi, magaciis baa lii sheegaya, hebel hebel hebel, waan iska aamus. Kan heblaaya tiriye ee mise maxaad keer u samaysay, maxaad kan u samaysay, maxaad keer u samaysay, maxaad kaa u tiri? Cid kasta ma qancin kartid, exactly. Cidna ma qancin kartid, qof kasta ma qancin kartid. Baa habar eeg, Ilaah baa jira un baan idhahdaa, habar, Ilaah baa jira. Hal qof oo ma jiro intii soo hor fadhiistana dadkaas xumaanteedii cayahayga raadinaya aan wax ku sameeyey. Qofkii aan aniga i doonayn de waan halkaasuu iga maraya, anna waan ka maraya. How many years baan soo nooleen oo dad kale kala wada dhaqaaqay oo la kala wada tegay, qof walba nafihiisa raacay, dantiisa raacay. Laakiin aniga naagtay baahane daha gadaashiisa intaad ka baxdid, nambarkayga waad haysaaye, haddii kale halkan aan soo dhigayay, walaal isoo wac, waxaad iga qaadaada helayay. Walaahina sida kaaraha idin dul marayo. Nin hadduu noqdana dale nin iskama celin karaye. Rag baa ila dhashay, ragga ila dhashay ayaa imanaya Malaysia. Laakiin kelmadan ha la iska daaya ah marka wax lagaa sheego maxaad xanaaqsaa, kelmadda ah marka wax laguu sheego maxaa la iska daayo. Waan xanaaqaya anuu, waan xanaaqaya. Waxba walaalkay, in yar isug, in yar isug. Waan xanaaqayaa anigu, waan ka hadlayaa xumaanta iyo waxa liigeysanay raala walaalkay.
Waa kaasii digaya, kaasii digaya.
Hay. Fahamteen? Ma ahayn ba lifeka inaan soo furo. Acuudu billah, yar iskala kin sheekayso maan isdhahay, because iimaanka igu yar, aniga iimaanka igu yar. In nolosha la nacsiyaa la rabaa, because storygayga la soo helay. Fahamsiin inaan doqonahay, wax kasta iga suurtoobaan nafta. Haddii cuduri la yara geliyo waxaan doonaa ismagbaadi hore ma ihi. Hadda yar xanaaqda midida isku qaadanaysa. Suusaane, waxaad igala hadlaysaan garanaya saaxib, kaama qabanay adigana. Anigana imika go-aan baan gaadhiba. Idaaya Cumar iyo Yusra yaa idaaya social media gebigiis waan delete garanay. Idaaya aan hadla intaa. Suusaane, waan garanaya waxa rabtaya. Wallaahi bilaahi, go-aan baan ku gaadhay social media gebigiis waan iska xidhay because Oo any minute waxaan dadka Malaysia jooga way ku wada fahmeen, way ku wada naceen. Kaluge waaranaa nacay dadka Malaysia jooga. Dadku mayna is akhrisanin backgroundiyadooda. They call me because waa danaystayaal. Anna waan iskaga wada xidhay. Naag tii ugu dambeysay maalinta dhaweyd bay unfollow siisay. Tii ugu dambeysay maalin dhaweyd bay unfollow siisay. Soco siilkii hooyadaa baa drama soco naalaa baa ku yaal. Mas maqalay anigu haddaan daraamo doonaya anaa dhisan lahaayo intaan saa usoo fadhiisan, because naaga cid wax ka qaadaysa malihi, cid wax iga qaadaysa ma jirto, cidna waxba igama qaadayso. Intaan saa usoo fadhiisto ayaan dhaladii timaadana wasayaa. Ma fahamteen? Imisan nacala aabiinkooda. Dadka maskaxda ka wada dhintay wayaana doonaya dadka inay qalbiga ka wada dilaan. Walaa inaan ka dhimanayn qalbiga, qalbiga ma ka dhimanayo. Waan qoslayaa, waan noolaanayaa, idinkoo arkayaan idinku dul qoslayaa, wejigiina ku kor qoslayaa, waan faraxsanaanayaa. You'll see me anoo faraxsan. Cumar iyo Yusraha marba dee igu soo darsan. Waad arkaysiin anigoo faraxsan oo qoslaya. Wallaahi inaanan isdilin baan ku dhahay, wallaahi inaanan xanaaqin, wallaahi inaanan keligay noqonin. Waan qoslayaa, waan farxayaa, nolosheedaan ku raaxaysanayaa, idinkoo ay daawanaya. Idinkana wax xun idiinma rajeynaya dee. Ilaa wax khayr qaba ha idin siiyo. Ugu khayr qaba Ilaahay siiyo. Waxa weeye waan ku dul jaasayaa, waan ku dul qoslayaa. Intaa in leeg walahi inaan waxba noqonin. Sheekada waan ka baxay anyway.
Ogbaadna maalin dambe oo aad ku oogin Dhegeyso, dhegeyso Ogbaadey, dhegeyso inaadeer macaan Maleeshiya horta.
Waar waa maxay war? Iga tag orda. Iska aamu war inaad horta Camarow.
Uga hor oydo Ogbaaday, lisan maaha dad bini aadam hortooda inaad ku hor oydo ninkan yar iyo weyn. Dhegeyso walaal macaan, dhegeyso aygan.
Maqal horta, maqal, aad waxbaan kuu sheegaya, maqal ta horta, maqal. Adoo adaa taadaadii iskala tacbaanaa adigoo inay yaro.
Wallaahi inaa lagaa ohinayn oo bilaahi oo tallaahi anaa kulligood iyo meesha ka imaadeenba wasabaan kuuri nin kasta iyo gabadh kasta.
Waar maan ku dhigaa dee, maan ku tuuraa?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa sheeko kale wallaahi.
Inagaga jar halkan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meesha u qadhaadhaataa laisla aadaya. Wallaahi baan kuuri carar waa ninka sidaa u eegay Ugbaad iyo Saamiye miimi toona car waa ninka saa.
Dee miyay ii eegayaan dadka aakhriya adduunka?
Waa ta kale ragga aad moodo iyo dumarkaad moodo xanta hooya maxayga hooya anaa kulligiin.
Aniguba cid maan magacaabayni, inaga daa.
Annaga kulligiin idin anigaa le meeshaan joogna waa taqaanaan car noogu imaada annaga wax naga qaadasa naga qaada aygan eegu dhale cadcadka ahaa ee lagu
Waar dee Waar iga Walaahi haday anay aan fahamsiiyo, kama soo qaada iminka inantaa Saamiya qurux qorantii anaa kaasleynana amaba inantaas nolosheeda ama whatever waxbaan adigu jira ma doonaya inaan usoo bareero iyo inaan la hadla toona. Dad baa jira TikToka ku jooga in ay dadka faaleeyaan ama ka hadlaan. Dadka dhowrba u kala baxaan, dadku dhowr ba u kala baxaan. Dadka wax ka sheegay oo ugu wanaagsan mataqaanaa inta Suur Puntland la saan u arkay saas kuma naqaano iyo Zainab Chichi way u fiirsadaan waxa marka wax loo geeyo la hebel baa kanadi Shariifka madiska helisi dawala iga socda dad adigu gaari sare ku joogo. Aniga rag libaaxyaa baa ila dhashay walaalo, taasaan kaga hayaa. Mar hore waxaa laysoo duubi lahaa mataqaanaa isagoo lagu dul kaajayo walaalkii anigii hooyaday baryaan kaga qabanaa because aabahay buu leeyahay. Anu I don't want a problem. Dadkana inaan anigu leecayna dee anaa TikTok soo furtay waxa iigeeya waxa garan maayo, laakiin sheekaan idiin wadeen odagana iga mashquulinaa. Markaad doonaysid in markaad doonaysid inaad qofkii wax ka sheegtid amba whatever, dadka ka hadla baad waxaysaa. Wallaahi anaa u taagnaaya markaan nimi Malaysia weya beri qase waxaan u taagnaa La adeegsanayay within 2 days sheekadii baan arkay. Waxaan dhahay, like, wax walba waa barasho moogta, waan baranayay. Markaan ku wada cusbahay dee dadkaan dhex geli jiray. Ala maxaa wax badan ku sirma intaa Malaysia yimi, ala maxaa wax badan ku sirma. Malaysia gebigeeduba waa game. Nacala ku taal Malaysia gebigeeduba waa game. Weliba imikaa la kala iminkay kala yarar furfurmatay. Waxaad moodaa Malaysia ma idinka sheekeeya. Horta labada ubax ii buuxiya. Iska joog, ha imanin. Ah, okay guys, ubax kale, ubax kale, ubax kale guys, ubax labaad guys, ubax labaad oo baahna u dhici rabo. Ee maxaaban dadkan u sheekeyn, ubax bay bixin lahayn be. Waa la soo raagta walaalka. Sug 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 sug. Yaa waxbuu iisoo qorqoray, waan hagaajinaya.
Waa duulduulaysaa.
Raalaw, raalaw walaalka. Okay, mute saar, mute saar, waxbaan ka sheekeynaya. Ka wada ciyaar, okay. Darartan waxbaan sugayba. Thank you, Ahmed. Haa, kaas sheekan idiin waday. Marka aad doonaysid in aad qofkii aad doonayna abaartid, you know wax samaynaysid. Dadka u tuumraaca ee dadka lacagaha ka sameeya, dadka iska soo caaya baa wacaysaa. Waxaad koonaysaa kan iyo qofkanaa haysanaa ama qofkanaa nacay ama qofkanaa doonaya inaan madaxiisa hoos geeyo. So kan kaa sameeya, kaa sameeya, kaa sameeya. Lama helaanay. Thank you walaa, raali ahaad. Comment kama akhrinayo, halka focuska xaggana ku haya. Kan samee, kaa ku samee, kaa ku samee. Dadku waa laba. Qofkii iimaan sheekadu baadhaya. Waxaan ku dareemay inad Siinabjiish oo kale way baadhaa, Suhuurna way baadhaa, saa lay sheegay. Laakiin dadka aakhirada iyo adduunka bay iska nacay, sida odaygan oo kale. Dhac isaga waxa uu cadoon $100 ka sameynaya muuqaalkaas. Gaas laba ubax horta ii buuxiya, labada ubax horta ii buuxiya. Waan xiiqayaa cudi bilows. Waxaan yaa ii dirsada caawaan ka shaqeynaya. Gaas labada ubax ii buuxiya, hal xabaa dhiman. Thank you qalbi. Gaas xabad kalaa dhiman. Markuu dhacawn horta maxaa laygu soo diray? Ma fahmi waayo. And then maxaa la sameynayaa? Soo furi qofka odaygan dembi male, odaygan dembi male. Qofaan aniga ii helin baa fariinta usoo faranaya: "Walaal, aniga ima helisid iminkan kuleeya, iminka ima helisid, beri ima helisid. Haddaad aniga hor timaadana afkan kaa laagaya." Ma garata? Afkan kaa laagaya. Waxaan kaaga tegay baad qabtaa dee. Kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo. Maxaan kuleeyahay? Beri baan kuleeyahay, saadan baan kuleeyahay, kuma rabo, weligaa ima helaysid aniga. Iminka qof dadka qaar qof bilaa iimaano kale hadalada odagaasi leeyahay haddii lagu odhan lahaa balaa isdilaaba. Waxay dhahay like, Malaysia way kaaga dhamaatay, waa inaad kasoo tahriibtid, waa inaad adduunka. Bitch, yaa waay qofkan ka tahriibay? Yaa waay Malaysia dadka joogeen danka leeyahay? They know who Ugbaad is. Anaa lama helaana, anaan cidna rabin, anaa cid walba nacay. Ma fahmaysaa? Anaa iska joogaa Malaysia. Haddii cid cid nafgelinayso walaa ma doonay inaan hadlo. Iyagaa naftooda gelin lahaa oo midi markii ka dhaqaaqo ta kale ka hadlaya. Fahmaysaa? Anigu I just live my life. Waxaa taabo idinka arkay YouTube focuska ma saaro.
Markaan awoodaan asxaabi Xasan joogna waa soo duubaa, marka kalena dee waan kasii cararaa. But thank you walaala Xaaji Norway. But waxaa la doonaya in qalbiyan ahaan la ii burburiyaa la rabaa. Marka la leeyahay dadka Malaysia jooga, come on, aniga bal ifiiriya, 30 jir baan ahay walaalo, bas labadayda indhoodna waan qabaa. Cumar waa wiil yar, Cumar waa 24 jir. Guys, intii aragtay waa aragtay. Imika jirkiisa barar baa ku jira, xanuunkiisa bariyay. Intaan anigu xanuunsan ka hor muuqaaladiisii ku noqda. He's a fucking child. Guys, horta wallahi caawa aan wada sheekaysano. Cumarow, iga degniyo, iga deg Cumarow. Caadi aan u nafiso, caadadii oo idiin qabataan oo ooyo Cumar. Thank you, Amir walaal, thank you so much. Yeah? Oh, thank you, Lalo. Thank you so much. Thank you so much. Dadka waa ka yaabayaa walaalo. Kaafisay ummadiiba dembi maadhan bay noqdeen. Aniga iska daayay iminkan aan u jawaabiyaan qanciyo. Aabbahay hadduu isoo garaaco anigu nin doonaya anaa raacayo. Mis jir baan, 30 jir baan, boqolkii wax yar baa iga hadhay. Laakiin de markaan haddana dumar ahaan u hadla, dee I need nin weyn oo noloshayda iyo reerkayga iyo tacaruurtayda iyo tacaruurtayada iyo meel walba maalgelinaya, maaha ina yar walaalkay kuriya. Dadkii dira Allah se wax idiin fahansiiya. Guys, ninkan waxay moodaysaa inuu isagu sheekadan keenayo, qofaan aniga i helayn. Waxay moodaysaa dadka warka usoo sheegsheegaya inaanan garanayn. Malaysian horta idinka warramaya ayaa Cumar geer dejiya. Guys, wallahi waan idiin warrami lahaa. Okay, one day baan warrami doonaa Malaysia maalinkaan imaada ilaa maalinkaa maanta buug baan ka qoraano, laakiin ma jeclina dadka ku mashquulay inaan ka hadlayo, inaan kasoo hadlo doono maraba. Laakiin mucjiso weyn Malaysia iga taa, weligay ka hadla mara. Laakiin waxaan ii sheegayaa iminka inanka wax iisoo diray, kaba soo qaad Amiir Baro, colaad baan hayaa, isaga ma soo abaari karo. Sugsug, adu waxa soo diray, anaa soo diray badayo. Isaga ma abaarayo qofka. Qof dad baa jira soo maha TikTok ku joogo. Cumar anaa soo diray, shaydaanka iska naarto. Cumar maxaa kasii walaal? Qofka giimka marka hore soo diraa, marka dambe isku soo celiyo. Let me tell you guys, qofku markuu doonayo in